Tan iyo bishii Noofembar 16-keedii ee 2020-kii, markii la shaaciyey in shirkadda gawaarida elektarooniga ee Tesla lagu dari doono saamiyada ama sheerarka S&P 500, ayaa hantida Elon Musk waxay markiiba si xawli ah kor ugu sii kacaysay, sidii la moodo gantaal ku duulaya hawada sare oo la mid ah sida kuwa shirkadiisa oo kale ee lagu magacaabo SpaceX ay ku howlan tahay inay ka dhabayso. Ganacsadahani waa mid ka mid ah dadka adduunka ugu taajirsan, wuxuuna muddo gaaban hantidiisu ka sara martay Master Jeff Bezos, aasaasaha shirkadda Amazon, taasoo Elon Musk ka dhigtay inuu noqdo qofka abid ugu taajirsan dunida, kadib markii saamiyada shirkadiisa Tesla ay sare u kaceen. Sida ku cad warbixinta Bloomberg ee wakhtigaasi, hantidiisa guud waxaa lagu qiyaasaa inay gaadhayso 177.2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, wuxuuna lacag ahaan u helaa daqiiqad kasta 300,000 oo dollar, inkastoo mushaharka uu ka helo shirkadiisa Tesla uu yahay mid aan xadidnayn ama isbedbedela. Laakiin taa beddelkeeda, Elon Musk wuxuu lacagtiisa ku helaa ama uu shirkadiisa kaga qaataa habka faa'iidada saamiyada ay sameeyaan, oo tusaale ahaan haddii shirkadda Tesla ay gaadho yoolalka la tiigsanayay ee waxqabadka qaarkood ama ay shirkadu faa'iido mugle soo saarto. Waana midda keentay in lacagtiisu aysan sal fadhiyin, maadaama ay ku jaan go-an tahay hadba suuqa waxaa shirkadiisa uga soo xarooda. Waana tan keentay inuu shirkadiisa gawaarida korontada ku shaqeeya ee Tesla uu ka helo faa'iido lacageed oo cadadkeedu gaadhayo 50 bilyan oo doolarka, kadib markii ay shirkadu horumar weyn ka gaadhay, islamar ahaantana saamigeedu uu kor u kacay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana qiimaheeda lagu qiyaasay ilaa 650 bilyan oo dollar, taasoo aan la filay in la gaadho ka hor 2028-ka. Si kastaba ha noqotay, waxyaabaha cajiibka ah ee ninkan aadka loogu xiiseynta badan yahay dhanka teknolojiyadda adduunka uu ku sifaysan yahay ayaa ah inuusan muhiimad weynba siin sidii uu hanti badan ku heli lahaa ee waa hanka uu leeyahay, inkastoo shirkadiisu ay soo hoysay guulo waaweyn oo la taaban karo kadib sannado hore oo dhibaatooyin khasaare lala xiriirinayay wax soo saarka, suuqgeynta iyo arrimaha nashqadaynta oo shirkadiisa gawaarida ee Tesla soo wajahay. Waxayna haatan shirkadu ay siistaba joogjoog ah faa'iidooyin ka soo hoysay kadib markii gawaaridooda ay si fiican uga gadmeen suuqa. Inkasta oo dunida ka jiro xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka oo dhaqaale badan saameyn ku yeeshay, haddana taasi ma ahayn midda ka celisay in hantidiisu kor usii kacdo, iyadoo la filayo inuu noqdo ninka ugu horeeya ee ka gudba dabaqada bilyanka una gudba dabaqada trilyanka. Bishii Janaayo lasoo dhaafay waxaa Elon Musk hantidiisa lagu qiyaasay 189.7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, waana tan keentay in isaga iyo Jeff Bezos ay aada isugu dhowaadaan marka loo eego tartanka ama loolanka ka dhexeeya ee qofka ugu taajirsan adduunka, iyadoo oo ay jirtay mar hantida labaduba ay kor u dhaaftay 200 oo bilyan oo dollar, taasoo qiimaha maamulaha shirkadda Tesla iyo SpaceX Elon Musk hantidiisa lagu qiyaasay inay gaadhay 209 bilyan oo dollar, taasoo ka badnayd marka loo eego hantida Jeff Bezos ay gaadhay. Laakiin arrinta kale ee sababta u ah in Bezos ay guushiisa ganacsi ka hormarto ayaa ah inuu leeyahay ganacsi sal fadhiya marka loo eego barbardhigga ganacsiga Elon Musk, oo saamiyadiisu faa'iido ama khasaaro uu hadba mar isu bedelo. Waana tan u muuqan kartaa Musk inay hantidiisu ay sidoo kale hoos u dhac weyn ku timaado, iyadoo sidoo kalena maalgashiga gaadhaya ilaa 1.5 bilyan oo dollar ee suuqa Bitcoin-ka laga yaabo inuusan saameyn ku yeelan karin ama wax ka tari karin haddii uu Elon Musk khasaaro soo wajaho. Tani waa mid gebi ahaanba xudun u ah sida Elon Musk u wajaho ganacsiga. Sida ay tilmaamayso jariirada Independent, mabda'a uu aaminsan yahay waa inaan wakhtiga marnaba la dayicin, waana arrinta u suuro gelisay inuu maamulo shirkadihiisa waaweyn ee SpaceX iyo Tesla. Wuxuuna doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo gawaadhida, islamarkaana gaadho meeraha ka baxsan dhulkeena ee Mars, sidoo kale dhiso tuumbooyinka Hyperloop oo ay dhex marayaan tareeno xawaarahoodu sareeyo iyo mashaariic kaloo badan. Elon Musk waxaa kale uu qorsheynayaa mashruucu dadka safaro dalxiis ah ugu geynayo hawada sare marka la gaadho 2024-ka, waana mid ka mid ah mashaariiciisa ugu dambeeyey ee uu gacanta ku hayo, marka lagu daro inuu internet caalami ah diyaariyo oo laga isticmaalo meel kasta oo dunida ah. Waana mashruuc weyn oo u baahan ilaa 12,000 oo dayax gacmeed oo adduunka oo dhan ku wareegsan, iyadoo bishii Febraayo ee 2018-kii ay cirbixiyeenada hawada sare u direen laba dayax gacmeed oo la saaray gantaalka Falcon 9. Musk wuxuu muddo dheer ku howlanaa mashruucan oo ah inuu ka dhabeeyo mid ka mid ah yoolalkiisa, oo xitaa wuxuu isku dayey inuu Ruushka ka iibsado dayax-gacmeedyada ama sayruuqyada, laakiin ujeedooyinkiisa sare uu ka lahaa arrintan waxay keentay in midkiiba loogu qiimeeyo 7 ilaa 10 milyan oo dollar, waana tan ku kaliiftay inuu hindiso mid isaga u gaar ah kana qiimo jaban. Sidaas ayuuna horaantii 2002-dii ku aasaasay shirkadda la yidhaahdo Space Exploration Technologies, ama loogu yeedho marka magaceeda lasoo gaabiyo SpaceX, Ujeedada Musk ayaa ahayd inuu sameeyo dayaxgacmeedyo hawada sare loo diro, kuwaasoo ka qiimo jaban shirkadaha kale ee adduunka. Waxaana dayaxgacmeedyadii ugu horreeyey ee shirkadda SpaceX samayso loogu magacdaray Star Wars Millennium Falcon, waxayna kala ahaayeen Falcon 1 iyo Falcon 9. Midka xigayna waxaa loogu magacdaray The Dragon. Hadafka ugu weyn ee uu Musk ka lahaa shirkadda SpaceX waxay ahayd inuu sameeyo gantaalo ama dayaxgacmeedyo aada meeraha Mars ee ka baxsan dhulkeena. Sanadkii 2004-tii Musk wuxuu 70 milyan ku maalgashaday shirkadda gawaarida ee Tesla oo horey uu aasaasay Martin Eberhard. Musk ayaa wixii intaa ka dambeeyey noqday mid door firfircoon ka qaata shirkadda, isagoo gacan ka geystay horumarinta gaadhigii ugu horreeyey ee shirkaddu samayso oo la odhan jiray Roadster, kaasoo la bilaabay 2006-dii, markaas oo Musk ahaa guddoomiyaha Tesla, kadibna uu haatan noqday madaxa ugu sarreeya ee shirkadda. Intaas kuma uusan eekaan. Elon Musk wuxuu la yimid fikrado cusub oo saameyn ku yeelan kara caalamka oo dhan, waana mashruuca Solar City oo ah shirkad ka shaqaysa adeegyada tamarta cadceedda, Solar Energy Company. Wuxuuna Peter iyo Lyndon Rife oo ku qoys ah u magacaabay inay ka shaqeeyaan shirkadda, iyadoo shirkadana la daahfuray sanadkii 2006-dii. Hase ahaatee, intii uu ku dhex jiray shirkadaha SpaceX, Tesla iyo Solar City, Elon Musk waxaa soo wajahay marxalado aada u adag oo runtii ka yaabiyey, waxayna ahayd mid raad ku yeelatay noloshiisa, iyadoo dad badan oo ay ka midka yihiin kuwa wax falanqeeya ay saadaaliyeen in shirkadda Tesla ee gawaadhidu ay gebi ahaanba kacdo ama burburto. 2008-dii waxay shirkadda Tesla lumisay lacag aada u badan, halka sidoo kalena shirkadda SpaceX ay dhibaato xoog leh ka haysatay soo saaridda gantaalada hawada sare ee Falcon 1. Waxaana sanadkii xigay Elon Musk isaga shakhsi ahaantiisa lagu yeeshay deymo badan, balse wuu iska indhatiray dhibaatooyinka wakhtigaa haleelay iyo nacaybkii dadka, hore ayuuna uga socday. Dhammaadkii 2008-dii Musk wuxuu helay laba heshiis oo ahayd fursad aada muhiim u ahaa, waxayna kala ahaayeen heshiis qiimihiisu ku kacay 1.5 bilyan oo shirkadiisa SpaceX ay la gashay hay-adda Maraykanka u qaabilsan hawada sare ee NASA, iyo heshiiskii shirkadda Tesla ay ku heshay maalgashi dibadeed sanadkii 2010-kii, taasoo sare u qaaday dakhliga shirkadda tan iyo bishii Juun ee isla sanadkaasi, wuxuuna gaadhay ilaa 226 milyan oo dollar. Musk ayaana iibiyey qayb ka mid a saamiyadiisa shirkadda, taasoo uu ku helay 15 milyan. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-ka, bangiga maalgashiga Maraykanka Morgan Stanley ayaa shirkadda SpaceX hantideeda ku qiyaasay 100 bilyan oo dollar. Shirkadan ayaana qaabaysay dhaqaalaha duulimaadka hawada, balse midda uu Musk inta badan ku faanayo waxaa la odhan karaa waa sida ay shirkadiisu dhanka tiknolojiyadda wax uga bedeshay barnaamijka hawada ee cirbixiyeenada Maraykanka. Musk halkaasi kuma uusan joojin fikradihiisa cusba, wuxuuna kaloo hindisay barnaamijka Hyperloop oo ah tareen xawaarihiisu dheereeyo, kaasoo aynu horey ugu soo qaadanay barnaamijkeenii xulashada dunida. Elon Musk ayaa sidoo kale bilaabay shirkad adeegyo dhisme tunnel oo uu bixiyey Boring Company, ujeedaduna ahayd in la dhiso dhulka hoosteeda lagana sameeyo godad isku xidhaya wadooyinka magaalooyinka waaweyn, kuwaas oo dadka ka saacidaya safarada, iyagoo gaadhigoodu uu si dhaqso leh iyo taraafik la-aan u tegayo meesha loo cayimay. Musk ayaana sheegay in Aqalka Cad ee Maraykanka uu sidoo kale kala dooday mashruuca dhismaha waddo isku xidha New York iyo Washington, taasoo loo isticmaali karo tareenka Hyperloop. Dhammaadkii 2015-kii, si looga hortago loona hubiyo in caqliga macmalka ah ee loo yaqaano artificial intelligency-ga uusan bini'aadamka ama dadka dhib ama burbur u geysanin, ayuu wuxuu Elon Musk maalgashi ku sameeyey oo daaha ka rogay mashruuca Open AI, oo ah xarun cilmi baadhis oo aan faa'iido doon ahayn ee keliya ay tahay xarun lagu xaliyo robotyada ama AI-ga. Sidoo kale Elon Musk ayaa muujiyey walaac ka taagan tartanka tiknolojiyadda ee dhanka robotyada, taasoo ay keeni karto inay sababto dagaalka saddexaad ee adduunka. Bilowgii 2020-kii Musk hantidiisu waxay ahayd 27 bilyan oo keliya, laakiin dhammaadkii sanadkii 2020-ka hantidiisu waxay ku dhowaatay 167 bilyan oo dollar. Elon Musk wuxuu qaataa daqiiqadii qiyaastii lix jibaar lacagta uu qaato muwaadin Maraykan ah sanadkii oo dhan. Qiimaha saafiga ah ee Musk uu qaatana waxaa lagu qiimeeyaa kolba kororka qiimaha saamiyada ee shirkadiisa Tesla ay korodho. Sidoo kale Musk wuxuu leeyahay 48% saamiga shirkadda SpaceX, iyadoo saamiyada guud ee shirkaduna qiyaastii lagu sheego ilaa 46 bilyan oo dollar, waana kuwa ka turjumaya sida dhaqsaha badan ee Elon Musk uu ku samayn karo lacag aada u fara badan.